Xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee Al Iimaan Qur-aan Online, oo hore looga bartay aqoon taya leh iyo weliba ku barbaarinta ubadka tarbiyadda Islaamka, kaasoo sanad walba soo saara arday kala duwan oo daafaha dunida ku nool, kuwaasoo aqoon xeel dheer u yeesha culumta shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa sana dugsiyeedkani waxa uu ogeysiinayaa islamarkaana uu qaadanaya arday cusub oo kala joogta dalalka Kanada, Maraykanka, Australia iyo Yurub iyo weliba qaaradda Afrika. Haddaba waalidiinta sharafta leh waxa uu markasku ka codsanayaa in muddada isqoristu ay kooban tahay, islamarkaana ay ka bilaamayso bishan.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo hub iyo diyaarado hor leh ka raadsaday Raashiya iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo fagaare uga dhawaaqay dhammaadka xidhiirka Maraykanka. Socdaalka madaxweynaha Turkiga toddobaadkani uu ku tegayo dalka Raashiya ma noqon kartaa gabagabada xidhiirkii Maraykanka iyo dalka Turkiga? Iyo warbixinno kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Toddobaadka soo socda, gaar ahaan 29-ka bisha Sebteembar, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu booqasho ku tegi doonaa magaalada Suuj ee dalka Raashiya si khudbad uga jeediyo shir laba geesood ah oo u dhexeeya madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Turkiga. Hal sabab oo ka dhigaysa booqashadani mid ka muhiimsan kuwa kale ayaa ah xaaladda Idlib ee dalka Suuriya. Kremlin ayaa hore u xaqiijiyey in marka la barbar dhigo booqashooyinka kale, booqashadani ay si gaar ah diiradda u saarayso mowduuca ballaadhan ee aadka muhiim u ah ee u dhexeeya labada dal, si gaarana xaaladda Suuriya. Afhayeenka Kremlin Dmitry Peskov wuxuu Isniintii sheegay in loo diyaargaroobay booqashadani Erdogan ee Sochi ee dalka Raashiya oo noqon doonta mid si weyn loo maamuusi doono. Waxay noqon doontaa ajandaha ugu dhammaystiran tan iyo markii xidhiirka labada dhinac uu bilowday. Xidhiiradani waa kuwo dhinacyo badan leh, hogaamiyaashuna had iyo jeer waxay leeyihiin waxay kaga hadlaan arrimaha horyaalla, ayuu yidhi Peskov. Inkasta oo dhammaan dowladaha dunida, gaar ahaan Ankara, aad moodo in diiradda ay saarayaan arrinta Afghanistan, xal siyaasadeed la-aanta Suuriya oo ay ka jirto hanjabaad argagixisada iyo dhibaatada socdaalka ayaa noqon doontaa ee miiska wadahadallada Suuj ee madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Raashiya. Idlib, weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsanayey askarta Turkiga waxaa si taxadar leh ula socota Ankara, inkastoo ay jirto xasilooni kadib heshiiskii lala gaadhay Raashiya bishii Maarso 5-teedii 2020-kii. Haddana weerarada ka dhanka dadka rayidka ah ee ay soo qaadaan ururada argagixisada iyo kuwa kale ee ay taageeraan Maraykanka iyo kaligii taliyaha dalka Suuriya Bashaar Asad, oo ay ku jiraan PKK iyo YPG, waxaa dhowaanahani ay sii kordhayeen hagardaamada lagu bartilmaameedsanayo goobaha indhandhaynta ee ay maamusho Ankara ee waddada loo yaqaano M4 ee Idlib. Saddex askari oo Turki ah ayaa lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, duqiymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Raashiya iyo Suuriya ee saldhigoodu yahay Idlib ayaa sidoo kale ku qasbaya Ankara inay dib u eegto heshiisyadii jiray. Tani waa sababta inta lagu guda jiro kulanka Erdogan iyo Putin, Ankara waxay jawaab ka raadin doontaa Moscow su'aalahani. Heshiiska labada dal ayaa la seexay Suuj 17-kii Sebteembar 2018-kii. Wuxuu waajibinayay kabixitaanka qotada dheer ee hubka dhigista 15 ilaa iyo 20 kilomitir oo mayl oo laga dhigo aag ka caagan duulimaadyada oo ammaana. Intaa kadib ciidamada Suuriya ayaa dib u dhigay howlgallada Idlib oo muddo ay qorsheynayeen. Si kasta ha haatee, tan iyo markaa waxaa sidoo kale la arkayay in Moscow aysan buuxin shuruudihii heshiiska la dagaalanka wadajirka ah ee lagula jiray ururada argagixisada. Intaa waxaa dheer, waxaa la arkay in Moscow aysan cadaadis ku kordhin maamulka Bashaar Asad. Mar walba Turkigu wuxuu fariin u dirayay Moscow isagoo leh: "Waxaan u hoggaansanay heshiisyadii, waxaana filaynaa in Moscow ay fuliso mas-uuliyadaha kale."
Iyadoo khubaradu ay sheegayaan in kudhiga wadahadalladani ay noqon doonaan xaaladda dalka Suuriya, haddana Maraykanku wuxuu walwal ka qabaa kulankani waxaa ka soo bixi doona, xilli xidhiirka Turkiga iyo Maraykanku uu cakiran yahay tan iyo markii Maraykanku uu cunaqabatayn ku saaray dalka Turkiga gantaalada S-400. Ankara ayaa door bidaysa inay ka raadsato dalka Raashiya beddelkii diyaaradaha Maraykanka ee F-35. Siday qortay wakaaladda wararka ee Sputnik ee dalka Raashiya, Turkigu waxay ku daba jirtaa inay hesho diyaaradaha horumarsan ee dalka Raashiya. Washington ayaa sidoo kale ka cadhaysiisay Ankara taageerada militari ee ay siiso kooxaha Kurdiyiinta ee Suuriya, oo Turkigu ay u aragto inay yihiin halis ammaankeeda qaranka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa meel fagaaro ah wuxuu ka sheegay in xidhiirka Turkiga iyo dalka Maraykanku uu yahay mid sinaba aan u caafimaad qabin. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in xidhiirka Turkiga iyo Maraykanku ay yihiin kuwa caafimaad aan qabin oo loo baahan yahay in Washington ay qaato tallaabooyin deg dega si wax looga qabto. Ma dhihi karo geedi socod caafimaad qaba ayaa ka dhex socda Turkiga iyo Maraykanka. Waxaan iibsanay F-35, waxaan ku bixinay 1.4 bilyan oo dollar. F-35-na nalama siin. Maraykanku wuxuu u baahan yahay in marka hore uu xaliyo arrintani, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo u waramayey wargeyska Haber Turki. Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay dabooli doonto baahiyaheeda difaaca meelo kale haddii Washington aysan gacan ka geysan. Xukunka Suuriya wuxuu khatar ku yahay koonfurta Turkiga. Marka aniga oo saaxiib la ah Raashiya, waxaa filaynaa in Putin iyo Raashiya ay qaadan doonaan hab ka duwan shuruudihii hore, ayuu sheegay Jimcihii madaxweynaha Turkiga. Erdogan wuxuu tilmaamay in wadahadalladii labageesoodka ahaa ee uu la galay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay ahaayeen mid niyad jab leh. Wadahadalladii aan la lahaa Mister Biden ee aan filayey ma jirin natiijadii la rabay. Annagoo ah laba dal oo NATO ah, inaan joogno meel ka duwan halkii la rabay, Erdogan ayaa yidhi. Erdogan isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu dhaleeceeyey taageerada joogtada ah ee Maraykanku uu siiyo kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya Suuriya, isagoo intaa ku daray inuu doonayo in xidhiirka Turkiga iyo Raashiya uu aad uga sii fogaado inta uu yahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa qaatay aragti kaga sii xanaajisay dalka Maraykanka, isagoo doonaya inuu soo dejisto dufcaddii labaad ee gantaalada S-400. Inkasta oo khubaradu ay sheegeen in labada dhinac ee Raashiya iyo Turkiga aan la filayn inay gaadhaan heshiis dhammaystiran oo waara oo ku saabsan masiirka Idlib, haddana damacyada Raashiya iyo Turkiga ee gobolka ayaa aada u sarreeya. Raashiya sidoo kale waxay u aragtaa in Turkigu uusan fulin tallaabooyin ah in ciidamadiisa halkaas jooga uu qayb ka mid ah halkaa ka saaro. Inkastoo ay socdaan ismaandhaafka u dhexeeya Raashiya iyo Turkiga ee ku aadan su'aalaha waaweyn ee qarannimada Suuriya, haddana shirku wuxuu noqon karaa mid waxtar u leh dadaalada is-afgarawaaga ee gobolka iyo in la yareeyo halisaha militari ee u dhexeeya dagaalyahanada Turkiga ay taageerayso iyo ciidamada dowladda Suuriya ee Raashiya uu taageero. Turkiga iyo Raashiya ayaa sidoo kale murankoodu wuxuusan la xidhiidhin keliya Suuriya iyo Nagorno Karabakh ama Libiya, iyadoo sidoo kale ay jiraan toonada laga qabo in dalka Turkigu ay taageerayso dalka Ukraine, xilli dalka Turkiga uu toddobaadkan u cambaareeyey natiijada Duuma. Erdogan ayaa si shakhsiyana u qaatay mowqifka dowladdiisa shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey khudbad uu ka jeediyey in Turkiga uusan aqoonsanayn qabsashada Kremlin ee dalka Raashiya ay ku qabsatay 2014-kii, islamarkaana uu xaqiijinayo sida Ankara ay uga go-an tahay difaaca iyo sharafta dhuleed ee Ukraine ee madax bannaanideeda. Hadallada Erdogan waxay si dhaqsa leh oo xoog leh u dhaliyeen canaanta Kremlin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Raashiya ayaa sheegtay in aysan Raashiya iska indhatiri karin xaqiiqada gobolka Krimiya, laakiin waxaan rumaysannahay in siyaasaddani ay isbedeli doonto, Turkiguna uu bedeli doono mowqifkani, si fududna uu u qirayo runta iyo xaqiiqada dhabta ah. Wadahadalladani madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Raashiya ee Suuj waxaa xaqiiqo ah in sidoo kale diiradda ay ku saari doonaan xaaladda Afghanistan iyo joogitaanka Alqaacida oo saameyn ku yeelan karta Suuriya. Tani waxay soo jeedinaysaa baahida loo qabo in Moscow ay xataa si aad ah ay ugu xidhnaato heshiisyada ay la gashay Ankara. Waxay sidoo kale kicinaysaa su'aalo ku saabsan sida Moscow ay wax ku ool ugu tahay dhulka marka loo eego duqeymaha cirka ee Maraykanku ku bartilmaameedsanayo saraakiil sarsare oo ka tirsan Alqaacida Idlib maalmihii lasoo dhaafay. Intaasi oo ay dheer tahay, inkasta oo heshiisyo ay gaadheen Moscow iyo Ankara 3dii sano ee lasoo dhaafay, heshiisyada ugu weyn ee ka dhalan kara sii xumaanshaha amniga iyo xasiloonida Idlib waa mowqifka cusub ee socdaalka. Turkigu uma dulqaadan doono mawjadaha cusub ee tahriibta, sida madaxweynaha Turkiga uu sheegay khudbadda uga jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Salaasadii. In laysu geeyo ururada argagixisada ee gobolka kadibna la adeegsado lama aqbali karo, Erdogan ayaa sheegay. Dhinaca kale, waxaa iska cad in Ruushiya uu sii wadi doono inuu aqoonsado Asad oo ay martigelisay Kremlin, balse Moscow waxay door bidaysaa in cadaadis ay saarto maleeshiyaadka taageersan Bashaar Asad inay joojiyaan weerarada ka dhankaa Turkiga si heshiis ay ula gasho Turkiga. Intaa waxaa dheer, Raashiya ayaa isku dayeysa inay dhedhexaadiso madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Asad iyo dalka Turkiga, inkasta oo Ankara laga yaabo in xidhiidh ay la samayso meelaha qaar ee lagama maarmaanka u ah taliska, haddana waa xaqiiqo inaysan aqoonsanayn nidaamka Bashaar Asad inuu yahay wakiilka sharciga ah ee ka turjumaya dalka Suuriya. Shir madaxeedkani Turkiga iyo Raashiya ee ka dhacaya Sochi oo ka jawaabaya su-aalahan oo dhan ayaa macno badan u yeelan doona Moscow iyo dalka Turkiga marka loo eego jawaabahani. Waxaa kale oo jirta rabitaanka Raashiya ee ah in la doorto lamaane dhab ah oo la isku halayn karo marka la tixgeliyo isbahaysiga Indo Pacific, Anglo Atlantic iyo Eurasian iyo bariga Mediterraneanka. Shirkani Sochi wuxuu qaadanayaa door kasii muhiimsan oo lagu go'aamiyo saameynta Raashiya iyo dalka Turkiga, Raashiya iyo dalka Turkiga.